Habeen wanaagsan daawadayaal, aniga Maxamed Cabdixaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownay, guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay jadwalka doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano jadwalka oo mar dhoweyd lagu dhawaaqay, waxaa khadka magaalada Muqdisho toos ugu jira gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Maxamed Xasan Ciro. Maxamed, guddoomiye, soo dhowow. Jadwalkii waa idinkan ku dhawaaqay, waxaase muuqata inaanay wax badan bislayn. Somaliland guddigeeda khilaaf ayaa ka taagan, muranka Geda meel uma dhicin, guux ayaa Hirshabeelle ka jira. Marka soo lama odhan karo waad ku degdegteen iyadoo aan arrimahaasi laga gaarin xal waafi ah?
Maya, kumaanan degdegin, Maxamed. In jadwalka lasoo saaro waxay ku xiran tahay habraacii ugu dambeeyey ee 29-kii bishii Juun madashii qaran ay ku heshiiyeen, waana wixii iyagu ay ku heshiiyeen waxa jadwalku uu ku salaysan yahay. Waxyaabahan hadda aada sheegtay ee carqaladaha ah dabcan waa jireen, horeyna waa u jireen, laakiin waa wax hawshoodii socoto, dadaal badanna uu jiro, intaa uun hawshu socotana la doonayo in lagu dhex soco. Laakiin dee waddanku insaan uma taagnaan karo, waa inuu doorasho galo, waana sida ugu wanaagsan ee qalbiyada dadka Soomaaliyeed iyo rajada ummadeennaba ay ku noolaan karto. Marka taas unbaa keenaysa in ay lama huraan noqotay in jadwalka lagu dhawaaqo.
Waa gartay, Maxamed. Horey jadwallo kale ayaad sidaan oo kale u shaaciseen, iyaguna ma suurtogelin. Sababaha xirayana waxay ahayd inaan waxyaabaha iminka xalka u baahan aan la xalin. Cabsidaa oo kale ma qabtaan mar kale inuu dhicisoobo jadwalkan oo aanan xilligiis waxba lagu qaban?
Horta jadwaladii hore inay baaqdaan sababo markaa jiray ayaa jiray, oo waa tii aynu ogeyn oo laba maamul ay maqnaayeen, guddiyadoodii ay maqnaayeen. Hadda arrintu tii way ka bedelan tahay. Guddiyadii maamul goboleedyada oo dhan tababar bay qaateen, intoodii badnayd waxay ku noqdeen goobihii ay ka shaqogeli lahaayeen. Maamuladuna way isla wada ogol yihiin in doorashadu dhacdo, wakhtiganna ay ku dhacdo. Marka in la gudagalo sida ugu dhaqsaha badan doorashada aqalka sare oo isagu ah ka ugu soo horeeya, oo aan isleenahayna waa hawsha hadda ugu sahlan ee ay doorashaduna ku dhaqaaqi karto, ayaa horta xal u ah. Marka markaan wax badan ka baaraan degnay oo aan fiirinay culaysyada waddanka jira, xaaladuhuse yihiin, rajada intuba waxay ka fursan weyday in jadwalka dhaqso loo sii daayo. Maamul goboleedyadana hadda ay taallo dhinaceeda hawshu si ay usoo gudbiyaan listiga sida ugu dhaqsaha badan aqalka sare xubnaha u tartamaya ee ay haddaba hayaan.
Waa gartay, guddoomiye Ciro. Soomaaliya ma haysato dhaqaalo ay doorasho ku qabato. Taageeradii dhaqaale ee beesha caalamka miyaad hesheen mise?
Taageeradaasi xiriirka iyagu maalmahan waa socday, mid joogto ah buu ahaa. Jadwalka laftigiisuna qeyb ayuu ka ahaa dhaqaalaha iyo habraaca doorashada. Marka rajadiisu ma xuma kaas, oo ilaa hadda meel wanaagsan baan maraynaa. Waxaan ku dhaqanaana inaanan waayeyn ayay ilaa hadda caddaynayaan deeqbixiyaashu iyo hay-adaha kale ee taageeraya in doorashadu.
Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya.